Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hal su-aal maan rabaa inaan ka jawaabo oo ku saabsan xagga riyada, oo dad badan dhinacyo kala duwan oo arrintaa ku saabsan ay iga soo weydiiyeen, oo ah riyada abeesooyinka noocay doonaanba ha noqdeen. Haddaad ku riyootid abeesooyin, riyada noocaasi maxay ka dhigan tahay? Awalan horta waxaynu leenahay waxay tustaa macaani kala duwan riyada abeesooyinka lagu riyoodo hurdada dhexdeeda. Laakiin guud ahaan markaynu soo koobno, waa cadow, yacni cadowtinimo lagu hayo unbay tusaysaa abeesooyinkan aad ku riyoonaysa. Ruuxa arka gurigiisa oo ay soo gashay abeeso, yacni wuu ku riyoonayaa, ogow cadow uu leeyahay ayaa khidad u degaya oo dhagraya. Haddii uu dilo oo ku guulaysto abeesadaasi gurigiisa soo gashay, riyaynu ka warramayna la socda, uu ku guulaystay abeesada gurigiisa soo gashay inuu dilay, ogow wuxuu ka guulaystay cadowgiisa ama dadkii cadowga u ahaa ayuu ka guulaysto, ka yacni rayn doonaa. Qof ka arka ama ku riyooda isagoo abeese dilaya, weliba uu ku dilayo joodarigiisa ama sariirtiisa dusheeda, waxaa la yidhahdaa riyada noocaasa hadduu nin ku riyooday, ogow xaaskiisa ayaa dhiman doontee. Yacni wuxuu ninka ku riyooday isagoo abeese dilaya, wuxuu ku dilayaa firaashkiisii ama sariirtiisii ama meeshuu ku jiifanayay korkeedii ayuu ku dilaya. Noocaasuu ku riyooday, waxaa la yidhahdaa mawdka xaaskiisa ayay tilmaamaysaa. Qofka ku riyooda gurigiisii oo abeesooyin ka buuxaan, subxaan Allah, waxaa ku riyootay gurigaada inay abeesooyinba ka buuxaanba, abeesooyinkaas uu ka cabsanayo oo cabsi dareemayo qofku, gurigiisu wuxuu ku arki doonaa qofkaasi kuwo cadow u ah muslimiinta iyo dad xumaan faafiyaal ah. Hadduu arko abeese baktiday gurigiisa dhexdiisana uu ku arko, ogow riyada waxay tusaysaa qofkan Ilaahay cadowgiisa uu halaagay, asagoo qofkaani aan wax ficila ku dhaqaaqin, Ilaahay baa kaa difaacay oo ku dhaafiyey oo kaa qabtay. Hadduu arko abeesooyin oo gurigiisa soo gelaya kadibna ka baxaya isagoo aan wax ficila qaadin, yacni waxaas ku riyootay gurigaada abeesooyin ay soo galeen oo ay kasii baxayaan, isagoo aan yacni qofkaasi ficilna ku dhaqaaqin, abeesooyinkaasna aysan dhibin. Dabcan qofka hadduu sida reality ama soo jeeda uu ku arko gurigiisa masas iyo abeesooyin, Rasuulullahi Maxamed wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu qofkaasi ebhiyo abeesadan iyo ama maska uu yidhaahdo: "Haddaad Ilaahay rumaysan tahay, gurigay iga bax, gurigay iga bax." Saasaa soo aroortay, saasa markiiba dilin, idanka Ilahay waa ka baxayaan insha Allah. Laakiin qofka wuxuu ku riyooda abeesooyin soo gelaya guriga kana sii baxaya isagoon wax ay dhiba isa u geysan, wuxuu leeyahay qofkan kuwa cadow ah oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa ka tirsan. Abeesada aad ku riyootid yacni hurdada dhexdeeda oo weliba soo noqnoqoto, joogto noqota, taasi waxay tusaysaa dhib xagga jinka kaaga imaanaya inuu ku haysto. Ee isqur-aan saar, ruqyadana laazim iyo adkaarta. Intaasi waa inta ugu muhiimsan ee riyada abeesooyinka ay ku fasireen culimmadii fasirka riyooyinka iyo cabirkeeda ku caanbaxay. Aad baad u mahadsantihiin. Kuwo kale insha Allahu tacaala waa ku daba jiraan oo la mid ah riyooyinka fasirkooda. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.